Iyo weliba Wanaag Jecel Channel, soo dhawaada dhammaan. Waa walaashiin Saciida. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto, insha Allahu tacaala, xanuunka la yiraahdo negative thought ama al afkaar silbiya ama afkaarta qaldan ee maskaxdeena kusoo dhacdo, sida laysaga yareyn lahaa ama laysaga xakameyn lahaa oo looga badbaadi lahaa, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeyso, waxaa fikradda qaldan haddaa maskaxdaada ka dareentay inay kugu soo dhacday oo mar yacni u foojignaatay oo dareentay inay maskaxdaada wax qaldan kusoo dhaceen, in aad sii usii ogolaanin inay sheeko dheer kugu noqoto ood macnaha maskaxdaada ay kuusii sawirto in ka badan inta yarta aad u fiirsatay. Marka waad meeshii aad joogta ka dhaqaaqaysaa ama waxbaad isku mashquulinaysaa ama waxaad isku dayeysaa in aad fikraddaas qaldan aad macnaha u ogolaanin inay sii ballaarato. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad waa in aad ismashquulisaa haddii aad, maxay ahayde, waqti badan oo faraaqa aad haysatid ama free time badan haddaa haysatid, waa inaad waxyaabaa isku mashquulisaa, sida akhriskoo kale, ama Qur-aan ha ahaado ama, maxay ahayde, buugaag ha ahaato, ama in aad wax faa'iide leh daawatid. Yani macnaha meel inaad iska fariisatid kaligaa oo fikradihii qaldana ay kugu soo noqnoqdaan oo maxay aad xakamay weyday ayaa, maxay ahayd, lagu diidaya. Tan saddexaad, haddii aad dad saaxiibo la tahay oo aad ku og tahay ama aad ka dareentay inay afkaar salbiya ayaga ay leeyihiin ama afkaarta qaldan ama negative thought wixii loo yaqaano, waa ina, maxay ahayd, dadkaas iska yaraysaa, maxay ahayd, ku dhex jirkooda iyo, maxay ahayd, ka dhegeysigooda. Waxaa laga yaabaa inay afkaar qaldan ayaga kusoo dhacday ay kula wadaagaan oo adigana aad ka dhegeysatid. Markaa ka tegtidna laga yaaba in adiga kugu soo dhacday fikradaas qaldaneed ama, maxay ahayd, hadalka ay kugu soo tuureen. Marka dadkaas oo kale inaad iska xakamaysid oo aad u yeeshid xad la joogistooda iyo la hadalkooda iyo la dhaqankooda. Tan saddexaad, dikriga inaad badisid, waayo dikriga marka aad badisid wuxuu kugu soo celinayaa macnaha dikriga Ilaahi subxana watacaala, subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, ama hal dikri xataa ha ahaato, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, markaa ku celcelisid waxaa ka faa'iideysanaysaa in uu kugu soo celiyo waqtigii, the moment, ama maxaan ku irahdaa, allaxda, waqtiga aad joogtid uu kugu soo celinaya dikriga. Mar walba maskaxdaada ay tagto ee meel kale iska qabato, dikriga markaa badanaysa wuu soo noqonaya. Daas waay ayaa loogu talagalay dikriga. Ku celceliska badan faa'iidadiisa waxa waaye maskaxdaada in ay soo noqoto mar walba, ay meel u dhaqaaqdo oo wax kale ka fikirto, ama afkaar qaldan ha ahaato ama, maxay ahaaday, ama mustaqbal ama waxaas aad ka fikiraysid. Dikirka wuxuu kaa caawinaya, insha Allahu tacaala, inaad ku noolaatid waqtigaas oo aad markaas aad joogtid. Tan afaraad waxa waaye Qur-aanka oo akhriskiisa iyo, maxay ahayd, dhegeysigiisa aad badisid, waayo maskaxdu kuu nadiifinaya, shaydaankana wuu kaa naaraya, waayo afkaarta qaldanba sideedaba shaydaan bay ka timaaday. Nabiga sal Allahu alay wasalamna xadiid wuxuu noogu sheegay ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam, in uu shaydaanka macnaha dhiiggeena uu la socdo ama uu dhiiggeena uu dhex marmaro. Marka afkaarta qaldan sida, maxay ahayd, ay ku bilaabataba waa shaydaan alwaswaas alkhannaas. Marka haddii aad badsatid, xataa ay afkaarta aad kuugu badan tahayna, Suurat Nnaas haddii aad badsatid akhriskeeda, biidni Illahi tacaala waad ka badbaadaysaa, waana, maxay ahayde, waad ka caafimaadaysaa. Waxaan idiin rajeynaya, insha Allahu tacaala, niyad saafiya iyo, maxay ahayde, qalbiyadiina, maxay ahayde, afkaarta salbiga, maxay ahayd, Ilaahay ka nadiifiyo, ama afkaarta qaldan ama negative thoughtka Ilaahay inuu idinka kor qaado oo, maxay ahayde, idinkugu bedelo, insha Allah tacaala, afkaar waxtar lah oo, maxay ahayde, dadka anfacdo, idinkana idin anfacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.